Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan caawa rabaa inaan u jawaabo keligii taliyaha qabqablaha ah, argagixisada ah, Axmed Maxamed Islaam, oo caadaystay mar walba inuu ku tunto xuquuqda shacabka Jubbaland ee birimageedada ah. Sidaad la socotaan, Axmed Maxamed Islaam ma aha nin sharci ku yimid Jubbaland. 2013-kii ayay dowladda Kenya keensatay meeshaas si uu ayadoo ugu adeega. Shaqadeeda wuu u qabtay, dhirtii iyo dhuxushina wuu baabi'iyey, shacab fara badan oo masaakiin ahna wuu laayay, gumaad ba'anna wuu ka geystay geyiga Jubbaland. 2015-kii ayuu mar labaad si xaaraan ah isku doortay Axmed Maxamed Islaam. 2019-kii ayuu mar saddexaad damcay inuu si xaaraan ah isku doorto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiri: "Ma aqbalayno doorasho sharci darraa inay ka dhacdo Jubbaland, waxaana doonaynaa in Jubbaland ay marto nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dalka u yaalla." Waxay dowladda dalbatay in doorashadaas ay goobjoog ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka iyo goobjoogayaal caalami ah. Gaashaanka ayuu u daruuray Axmed Maxamed Islaam, keligii taliyaha argixisada ah, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa doorasho aan aniga shaati isku talay oo kale ah, oo ciddaan raba aan keensado, ciddaan rabana aan ceyriyo." Wuxuu diiday in musharaxiintii la tartamaya ay goobjoog ahaadaan. Wuxuu diiday ergadii iyo odayaashii saxda ahaa. Wuxuu meesha ka saaray dadkii goobjoogayaasha ah, heer caalami iyo heer qaranba. Wuxuu meeshaas ku sameeyey doorasho sharci darro ah oo uu guddi doorasho asaga uu samaystay oo maxlal ah ay u sameeyeen, oo uu hormuud ka ahaa ninkii la odhan jiray Xamza iyo ku-xigeenkiisa hadda Baanyooley joogo. Waxaa halkaas ka soo baxay Axmedkii aan naqaanay oo xaaraantiisii hore iyo sharci darradiisii sii kordhiyey. Mar labaad dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celisay inaysan aqoonsanayn doorashadaas. Sidoo kale waxaa dhawaq dheer ku sheegay inaysan raalli ka ahayn wax ka soo baxay Kismaayo musharaxiintii Jubbaland iyo bulshada rayidka ah ee iska leh nidaamka Jubbaland. Laakiin wuxuu ku adkaystay qabqablaha Axmed Maxamed Islaam iyo dowladaha gadaalka taagan ee Soomaaliya qarannimadeeda diidan ee Imaaraat Carabta uu horkacayo iyo dowladda Kenya in nidaam la waafajiyo doorashadaas. Intaas kadib dowladda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha tanaasulka ku dhisan, madaxweynaha nabadda jecel, madaxweynaha jecel in Soomaaliya isku wado, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si sharci darro ah ninka asaga ah ku aqoonsaday muddo 2 sano ah. Sanad wuu tegey, sanadka labaadna waa gabagabo. Waxaa la gaaray heshiis loo dhan yahay oo doorashada Soomaaliya ay oga dhici doonto deegaanada, gobollada iyo maamul goboleedyada. Waxaana la asteeyey in dowlad goboleed walba loo asteeyo laba deegaan doorasho. Tusaale ahaan, Jubbaland waxaa la asteeyey inay doorashada ka dhacdo Kismaayo iyo Garbahaarey. Waxaa Garbahaarey la keenay oo kuraastooda in lagu doorto loo asteeyey 16 kursi oo beelaha Jubbaland ee dega gobolka Gedo iyo Jubbooyinkaba la keenay halkaa. Laakiin wuu u dulqaadan waayey 16-kaas kursi ee xalaasha ah, maadaama 27 kursi oo si xaaraannimo ah uu kusoo xulay la geeyey Kismaayo. Waxaan maanta arkayay hadal ka soo yeeray hogaamiyaha annaga nooga arxanka daran waraabaha West Africa, waraabaha Galbeedka Africa. Waxaa nooga arxan daran Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam wuxuu maanta sheegay in reer Gedo ay yihiin Falastiin. Waa runtii, dembigiisuu qirtay. Falastiin waxaa gumaaday Israa'iil, isna wuxuu gumaaday shacabka reer Gedo, asagoo ku adeeganaya dabadhilif reer Gadood ah oo uu ku tilmaamay qaarkood inay la mid yihiin hogaamiyihii Falastiin ee PLO Yaasir Carafaad, oo aysan tegi karin gobolkii iyo dadkii ay ka dhasheen. Kuwa ayaga ah ee horgallada ay hoosjoogayaasha Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe, waxaan u sheegaynaa in doorashada gobolka Gedo ay ka dhici doonto Garbahaarey, in Axmed Madoobe uusan lug ku yeelan doonin, maadaama shalay uu diiday in doorashadiisi goobjooge laga noqdo. Maanta goobjooge kama noqon doono doorashada Garbahaarey Axmed Madoobe. Maadaama uu shalay diiday doorasho xalaala, doorasho xalaal aha ka dhici doonta Garbahaarey, laakiin ma xaaraantimayn doono Axmed Madoobe, kumana yeelan doono saameyn. Waxaan u sheegaynaa musharaxiinta iyo dadka damaaciga kale in ay ku soo baxaan kuraasta 16-ka inay isu soo xaadiriyaan Garbahaarey. Wax Axmed Madoobe uu idiin hayo ma jirto, wax uu idiin tari karo ma jirto, wax uu maanta mataqaana in kusoo kordhin karana ma jirto. Axmed Madoobe maalmo kooban ayaa u haray, maalmihiisana insha Allah waa soo afjaraynaa. Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa gobolka Gedo iyo dadka u dhashay way tashteen, Horayna u socdeen, dibna uma noqon doonaan. Adiga iyo dowladaha aad u adeegtana wakhtigiinni wuu dhammaaday, gabalkiinana wuu dhacay. Waxaan aad iyo aad oga xunnahay hadallada guracan ee ka soo yeeraya Axmed Madoobe ee lagu dul akhriyey kuwa aad moodo dad masaakiin ah ee la xasuuqay ee baaba ah oo hoos fadhiyo u hoganaya. Waxaa ka mid ah kuwa uu ku tilmaamay magacyada baas, sida in ay yihiin dad gobolkoodii iyo dadkoodii aan mataqaanaa matalaad ku lahayn, dad maanta aan waxba sheegan karin. Waa dad liidan kuwa ayaga nama matalaan. Waxaa gobolkan guddoomiye ka ah, madaxweyne ka ah mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu. Sidoo kale waxaa gobolkan ka taliyo dadkiisa cuqaasha ah iyo waxgaradkiisa. Garbaharey dib uma noqon doonto, Gadana gadaal uma noqon doonto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dabadhilif ha dhaco, dabadhilif ha dhaco. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco.